Musharax Cabdiqani oo ka tirsan musharaxiinta u tartamaya doorashada afooda inagu soo hayso ee golaha wakiilada ayaa fariin u diray xukuumadda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Waraysigan gaarku magaalada Hargeysa ku siinayay TV-ga Somali Cable, Cabdiqani Gamuute oo ah musharax u taagan doorashada golaha baarlamanka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay guddidii ka qayb qaadatay colaaddii muddo ka taagnay deegaanka Dhume iyo Taleexa, oo uu sheegay in guddidaasi akhirkii ay ku guulaysatay sidii xal waara looga soo saari lahaa colaaddii muddo soo noqnoqonaysay halkaasi ka taagnayd. Waxaanu dhanka kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in guud ahaanba ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta colaaddii muddo ka taagnayd deegaanada Dhumay iyo Taleexe.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii ka howlgashay barnaamijka si dadkaas loo walaaleeyo colaaddii soo jiitantay ee faraha badnayd ee dhibaatada iyo hirtaanyada reebtay, Ilaahay ku guuleeyey inay daweeyaan, ee ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaam Ciise, Suldaan Mustafe Maxamed Awsaad iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay talo iyo tilmaan intaba. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Mar kale waxaan leeyahay, marka innaga quluubteenna laga helo aynu go'aansanno inaynu midowno walaalowno, ayuunbay suurto gelaysaa. Ilaahay intii uu u qadaray baa ku dhimatay. Alxamdulilaah, maanta waxa weeye caanadaatayba dabadood la qabayo. Waynu ku faraxsannahay maanta guusha intaan leeg. Waa ku mahadsantihiin labadiina beelood, idinku beelihiina faraha badanee dee dhibaatada faraha badan ee shaydaanku ka adeegay. Shaydaanka marka layska naaro dee waxa weeyaan meesha wuu ka baxayaa. Waa dad runtii waxay ahaayeen wanaagsan oo walaalo ah, dowlad la'aani heshay, tol la'aani heshay, cid la'aani heshay, laakiin alxamdulilah maanta guul laga gaadhay. Sidaas aynu gacmaha isu qabsanno ayaan leeyahay dhammaanteen insha Allahu tacaala. Mustaqbalkeenuna wuxuu ku jiraa innaga oo wixii inoo hadhay ee arrina ku dhammaysana sidii imikaba tii adkayd aynu uga soo gudubnay. Horta guushu waxay ku jirtaa sideedaba midnimada, taladuna waxay ku jirtaa gacmaha wada jira. Ilaahayna wuu ammaanay, nabigeennuna wuu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Dayac fara badan baa yimi oo ama dhan xukuumadeed ha ka yimaado ama dhanka ha ka yimaado, magaranaysa deegaanka dadka awoodda u lahaa inay arrintaa xaliyaan. Alxamdulilah waa laga soo kabtay, waana laga soo kaban doonaa. Ilaahay intii nagaga dhimatay ha u naxariisto, inta inagaga dhaawacantayna ha u boogadhayo. Kolley dee dadaalku waa in kastaba ha gaadho, laakiin dadaalkii loo baahnaa lama iman ba anigay la tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa, oo taasoo caddayn ay u tahay ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku kala dhintay dadka. Wax ka sii magaranaysaa xumaado mooyaane intii hawshaasi socotay wax dee hagaagsan oo suurtagal ah oo sidaa deg dega ahay maanta ay u dhammaatay dee looga howlgalay anigu maan arag. Intiina hawshaa waanu ku jiray, dad wanaagsan waa jireen oo aad noola shaqeeyey. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaana fiicnayd maalintii dhoweed ee madaxweynuhu inoo yimi ee Lascanood yimi booqdo oo uu barakacayaashii u tago oo uu dareenkooda muwaadiniinnimo la qaybsado. Ilaahay mahadii ha ka gaadhay, waxa weeye dadkoodiibaa dee u gurmaday oo wax badan umay baahnayne, laakiin dareenka muwaadinnimo inuu la qaybsado way mudnayd. Taa waan ku dhaliilayaa xukuumadda guud ahaan. Waxaan leeyahay Taleex iyo Dhumayba aad baa u dayacday. Waxaana la odhan karaa markii ololihii doorashada lagu jiray labadii meelood ee ugu badnaa ee Kulmiye looga codeeyey waxay ahaayeen Dhumay iyo Taleex. Madaxweynuhuna oo cagihiisa ku tegay isagoo guddoomiye xisbi ah oo ololeynaya. Waana labada meeloodee aad uu u dayacay isaga iyo xukuumaddiisu. Dee markii laydiin codeynaya laydin dooranayey Inaad idinku ciiltirayaasha Somaliland noqotaan baa laydinku talagalay oo laydin filayay, laakiin ha noqonina idinku qarankan culays ha ku noqonina. Taas weeyaan dardaarankayga dowladda ku aadan, ta deegaanka ku aadan iyo barnaamijka gobolka. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, halkaa aad arrinka dhigteen ka sii wada.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.